Marka Abubakar Sidiiq waa la yaqaanaa meeshii dagaalkii uu la galay mutanabiyiinta, nimankii Banu Xaniifa ee Musaylamo raacay iyo kumaankumkii laga dilay dagaalkii Yamaama. Sidoo kale kuwii raacay Aswad Alcanasi, ninka la yidhaha Tuleyxa Alasadiy, dagaalkii Busaakha iyana kumaankum laga dilay oo rag waaweyna muslimiina ku shahiideen labada dagaalba. Kii hore waxaa ka mid ah oo kii Busaakha waxaa ku shahiiday ninkii jannada loogu martiqaaday, loo ballan qaaday isagoo inuu gelayo xisaab la-aan uu gelayo, oo la oran jiray Cukaasha Ibnu Muxsin radia allahu canhu, ugu caansanaa Busaakha ku shahiiday oo Aswad ninka la yihahdo Tuleyxa Alasadiy uu dilay Almutanabi. Kuwa kalena Zayd ibnu Khataab baa ka mid a dad ku shahiiday iyo saxaabo kaloo fara badan oo Salim mawla Abaa Xudeyfa iyo Abaa Xudeyfa qudhiis dadkii Yamaama ku shahiiday. Dagaaladaas waaweyn oo dhacay waxaa lala dagaalamayay murtadiin. Kuwo kale maanici zakaada waa lala dagaalamay oo Malik ibnu Nuweyra dadkiisa uu ka mid yahay, Banu Tamiim iyo Banu Taklib iyo afka ciidda loo geliyey. Markuu hal sana iyaga la dagaalamaya oo bixaddi sayf ku soo celiyey kadib uu u watay dagaaladii kale ee Ruum iyo Furus ee iyagoo sidoodii murtadiina ma kaxaysan. Halkaa marka nuqda ku jirta muhiima, Abubakr Asidiiq radia allahu canhum dadkan uu watay ee Ruum iyo Furus uu u kaxaystay ma sidooday baadi u ahaayeen mase waa toobad keeneen, bar baaba la laaye? Taa waa muhiim jiddan sheekh. Mushrik Ilaahay keyrkii caabudaya mushrik kale ma u wadan kartaa adigoo walaal ka dhiganaya ka islaam ahaan u wato? Wuxuu yidhi annaga kutla nahay buu kutla. Waana hadalkii adeegsan jiray sheikha Cabdullah Cazaam, kutubtiisa waxaa ku taal saaciq baana kutla saaciq. Saaciq waa shay yar oo bambada qarxiya. Annagu saaciq baa nahay buu yidhi, ummadda inteeda kalena waa bambadii, annagaa qarxinayna ummadda inteeda kale si aanu cadowga ugu jebino. Marka waa arrin fiican baan ku yidhi haddaad ka wado annagu waxaan nahay dad dadka jihaadka ugu yeera, ummadda kalena jihaadka geliya, laakiin ummadda la gelinaya ma hawaamishtii itixaadku ay samayn jireen oo kalea? Hawaamish bay dhihi jireen itixaadku nimanka aan baycada ku jirin, qof iska dhintay oo kale iska yahy oo dagaalkan un loo wato, mase dadkan inay shahiidaan oo janno galaan oo Ilaahay ka raali noqdaa la rabaa? Hadday noqoto dadka la iska geliya dagaal, taas waa baab gaara, anuu taa kaalama hadlin. Dadku inay Alla rumeeyaan mabda ay leeyihiin, janno ku galaan oo Ilaahay uga maaratay dembi dhaaf ay uga helaan oo jihaadkii Alla u amray oo yiri gaalada la jihaada ay galaan, maxay ku geli karaan? Caqiidat alwalaa walbaraa. Dad baraa'a qaatay oo magac tawxiid ku baraa'a qaatay, ummadda inteeda kale ka soocmay baana geli kara. Ummadda inteeda kale waa isla aragnaa. Sheikho, su-aashaa waan fahmay yiri. Midda labaad maxay tahay yiri? Tan inaan isku afgaran weynay ay u eg tahay buu yiri, laakiin dee mar haddaanu isku meel ujeedno waa khayr oo waa si fudud buu uga gudbay. Midda kale ku saabsan waxaa weeye aan ku yiri mid maalin dhawato maalmaha ka hor baan ka wada hadalnay nin Xasan Nuur Xandulle la oran jiray, isu kay xanaajiyey, nin dhalinyaro ahaa oo dadkii aada u taageersanaa Alqaacide ahaa. Markaana aan weli de ma soo gaarin dagaalku Kismaayo, ma soo gaarin weli, maleeshiya beelaad baa haysta magaalada. Marka ninkaas waa nin aan qaraabo ahayn, qaraabo guud, meel aan shaah ka wada cabaynay ayaa wuxuu aada u ammaanay istishhaadiye wax la yidhahdo istishhaadiya, qofka oo isqarxiya oo maaragtay. Marka ma ra'yigaygu doonayey in aan ka qabo inuu ogaado, ma diinka doonis bay ahayd, ma aqaan. Su-aal ahaan bu ii weydiisay, o aragtaa buu yiri. Marka ma inaad faa'iide ahaan iga ka rabtaa baan ku yiri, mise waa iska ka weydiinaysa? May, waan ku weydiin yiri, sheekh culamadana kamid ah tar wax noo akriyaa tahay, marka dee in lagaa faa'iido soo maha. Anu baatil baan u arkaa baan yiri in qofku isqarxiyo isagoo wax ku khasbaya aanay jirin haba yaraatee, inta isqarxiyo ma dhex galo, meel ay ku taalla daliil uma hayaan ku yiri sheekh. Wax haddaan naf lagu bixinayana marsalo fudo fatwa lagu geli kara maa arrinta. Marka wuu ka carooday ninkii, wuxuu yidhi adduunka jihaad baa ka socda, dagaalada adduunka kasoo kale maanta oo kale qofku si kale kuma geli karo, way adag tahay. Meelaha qaar buu yidhi suurtagalba ma ahan buu yidhi haddaan gaari qaraxa lala dhex gelin ama qof miinaysan uusan gelin, qofkan naftiisa uma dilayo inuu maaragtay isdilka ma ahan, laakiin Ilahay dartii cadow inuu dhiiggiisa ku dhalaaliyu rabaa. Arrimo badanoo saasuu ii sheegay oo de aan ogahay Alqaacida inay qabaan iyo maarata ragga la midka ah.
Marka arrintiibu kolley gudbiyaan u malaynayaa. Ninkaana marka iga wareystay arrintaas ka warran buu igu yiri, inay ayagu iska wareysteen oo inaan kasoo horjeedo ogaadeen ma aqaan, iyo inuu iskiisa kay weydiiyey, maadaama dee dad badan ay kasoo horjeedaan dibad iyo gudaba. Nin waxaan ku yidhi, anigu sax uma arka arrintaas, qof muslima inuu isqarxiyo diin ahaan ma banaanaan qaba, laakiin tii horaan aan weli isku fahminba, asalkii baana isku fahmin, masaladan farci bay soo gelaysaa, alwalaa walbaraa baana weli isku taas. Wuxuu yidhi waa inoo rahman tahay, laakiin bal arrintan wixii aad ka qabto kaa rabi lahaa inaad wax iga nooga sii maaragta. Waxaan ku yidhi, Jariir ibn Cabdillahi Albajaliyi ka war. Horta wuxuu yidhi qofkan isdilaya buu yidhi, isdil kama wado isagu, wuxuu u dhimanayaa Ilaahay darti, gaalo si kale aan lagu jabin karin buuna ku weeraraya. Caqliguna waa ogolyahay masaladaas, oo haddii cadowga si kale loola dagaalamo la waayo in maaragtay. Wuxuu soo qaatay qisadii saxaabigii la oran jiray Bara ibni Malik Alansaariyi lagu tuuray beerta Xadiiqat Almowt, dagaalkii Yamaama, markay beerta soo xirteen Musaylamatii ciidankiisii, meel laga galana la waayey. Marka isagaa albaabka halaygu tuuru yidhi, albaabka agtiisa, ima an astushhida wa ima an aftaxa lakum albaab, ereygaasoo adeegsad, ama waan shahiidayaa ama albaabkan furayaa buu yiri. Wuuna furay albaabka isagoo dhaawac badan qaba, radia allahu canhu, ninka geesiga. Marka haddii maalintaa Khaalid heli karo buu yiri miino in laisku xiro oo albaabka lagu furo, soo ma sameeyeen? Ne waxaas haddii saa ay dhici lahayso saa ma yeelan oo qiyaaskeenna ah. Midna waa manhaj asiila, qiyaaskeenna diin laguma diinta cabir maa, naf baa go-aysa, wax naf iyadoo go-ayso cabir iyo qiyaas waa runta. Marka caqligeena lagu miisaamo, maalintaas Musaylamatulkadaab si loo dilo Khaalid dad badan buu miino ku xiri lahaa, waa haddii caqligeena wax ku miisaameen. Laakiin haddii naska loo celinayo oo fahamkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo celinaya, xadiidkii Jariir ibni Cabdillahi baa loo celinaya oo Saxiix Albukhaari ku yaalla, waanad garanaysaa baan ku yili xadiidkaas Jariir ibni Cabdillahi Albajaliy oo ka warramaya saxaaba loo dhiibay nin amiira, oo ninkii amiirka uu nebigu amray in la adeeco caleyhi salaatu wasalaam. Hadhow markay baxeen ay isagay ka xanaajiyeen oo uu yihi dab hala shido, soo nebigu idima amrin in ay adeecdaan, ha dabka isku gura. Saxaabadii qaar ka mida dabkiiba dabcan inay isku guraan, qaar kalena dabka iyo ka celi. Waxay yidhahan, war nebiga waxaan u rumayna usoo raacna dabka carar bay ahayd. Iyaguna waxay lahayen kuwa dabka isku ridayahay, nebigu wuxuuna amray caleyhi salaatu wasalaam ninkaana adeecno, marka daacada Ilaah iyo rasuulkiisa dabkan u gelayna, isaga daacadiisa maahan bay dheheen. Nimankaasoo Ilahay dartii dabka may geli lahayn? Haa buu yidhi. Mase ninkan dartiisa u geli lahayn? May, Ilahay dartii bay u geli lahayn. Nebigu muxuu ka yidhi? Hoos ba cabaar fiiriyey, waan ogahay arrintuu nebigu ka yiri buu yidhi. Wuxuu yidhi low dakhaluu maa kharajuu, saa ka jawaabay. Markii lasoo laabtay ee nabiga loo tega loo sheegay qoladan qaarna dabka isku ridi lahaa, qaarna ka celiyey dabka, ilaa markii dambe asaga caradii ka baaba'do yiri iska daaye. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inama ataacatu bilmacruuf, wixii khayra la isku adeecaya ee baatil bay ahayd inaad dab isku ridaan. Weliba wuxuu yidhi low dakhaluu, looguma cudur daarin, hadday dabkaa geli lahayn maa kharaju, kamaba aanay baxeenba, kii kale u gudbi lahayn, jahanamay u gudbi lahayn. Waa saxaabi jihaad u socda ayaa ku khaldamay ninkan inuu Ilaahay dartii ku adeeco dab isku tuuro, naar buuna aaday, aadi lahaa buu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Saxiix Albukhaari buu ku yaalla. Hadda ay tirahda marka isqarxi, Ilaahay dartii isu qarxi, naar ba jannaad ku gelaysaa oo aan naar aada ka war. Wuu aamusay. Wuxuu yihi arrintaa masale culimo badana ka dooda waa jiraan, laakiin annaga ka Alqaacida ahaan waxaan aragnaa arrin positive oo wanaagsan inay tahay. Adna ra'yiga aad leedahay Sheekh Mustafa, nin ragaa tahay, kolley nin fiican ammaan meeshaana iyo deganaanshu muujinaya, isagu marnaba cara ma muujinaya. Laakiin waxaa si xun u carooday wiilkii yaraa noo adeegayay, oo isagu de marka magaalada joogo culimmadooda ku jira magaalada, dadka dhalinyarada meelaha maxaa ka muxaadareeya ku jira marmar. Cabdirashiid Soonfuro baa la yidhahdaa, Mareexaan Soonfuro la yidhahda, oo raggan soo dhaweeyey oo magaalada isku xirkooda waxba wada aada ugu fiican yahay. Ninkaasaaba adkeysan waayey. Xataa Axmed Diiriye caadi buu iska ahaa, ninkii amniyaadka caadi buu iska ahaa, wiilkii yaraabaa wuxuuba dhibsanaya in layla sheekaysto oon saas wax u maaragtay. Adigu iska aamus baa la yidhi, haddii ay ku dhibayso hadalkan uu ku dhibayo munaaqashadanna iska banaanka aad. Marka adigu labada arrimood iskumaanan midna waa tii. Marka wuxuu yidhi anigu magaalada waxaan u imid inaan wax badan oo Xaaladdaa ogaado, adigana waan isbaranay, khayr Allah ku siiyo, adoo kale Allaha noo badiyo. Waa hadallada wanaagsan ee sweet talk waa la yidhaha, laakiin ismaana fahmin. Baraa'adiina waan ku qabsaday oo ay sameynayaan baraa'a la-aantan iska howlgelayo, dadka dhexda laga raacayo. Waxyaabihan soo qaadna waxaa ka mid ah meelo badan Alqaacida ka dagaalantay oo dadyow macnaha wuxuu yidhi, ma nagu eedeynaysaa? Balmatel buu yidhi, waxaan ka dagaalanay buu yidhi Bosnia, dadka reer Bosnia diin waxba kama ogeyn buu yidhi. Waan tagnay buu yidhi si aanu u caawino muqadasaadka islaamkaad ilaalinaysaan baan ku yidhi. Waa arrin fiican, amba waa geli lahaa. Masaajidadii baa la gubayey, gabdhi dadka magaca diineed lagu dilayey, madluumkii baad u hiilinayseen. Waa arrin fiican baan ku yidhi, taa waa taageereyna, laakiin ma waxaad lahaydeen baan ku yidhi dadkan reer Bosnia waa muslimiin? La waa naqaanaa Bosnia waxba kama oga mal islaam wala aliimaan. Haddaad muslimiin waayo tiraahdood walaalaysato, taas waa midda idinku haysto bamaha Bosnian keliya. Dadkan Ilahay keyrkii baraya meel walba dhooban oo Soomaali ama Ilahay keyrkii u hoggaansan ee islaamkii ismoodaya, ma islaamnimaad ugu yeereysaan mase muslimiin baad u qiraysaan? Haddaad muslimiin u qirtaan, irbadii ku jirto jahligahayd baad kusii fogeyneysaan. Awal maxaa ku jiray? Qodax ah muslimiin baa tihiin, iyagoo shirki ka buuxa. Tii baad gudaha kusii geysa. Haddaad dhihi lahayd mushrikiin baa tihi, dhinac uga istaagi lahayd, way fikiri lahayn dadku. Waana waxa hadda ictisaam iyo jadiidiye aan isku haysano. War taaquudkan iyo mushrikiintan ka beri noqda. Ayagu leeyahin dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo xaaraam wey. Taaquudkana qaarkood adigu dee weliyul amri maba dhahdaan, taaquud baa u taqaanaan. Iyagu taaquudka weliyul amri bay yidhahdaan, waa amiiru lmuminiin, waa in la raaco. Ummaddu marka waxay la toobad keeni ladahay waa maxay? Waa ku dhex jirka dadkii diinta u nasab sheeganayay. Ee haddii dhinac looga istaago, marka koowaad lafahaagii baad badbaadayso, ahlu shirki baad ka beri noqoto, inxaas ku samayso. Ilaahay baana ku amray inaad ku tirahdo ahlu shirkiga lakum diinukum waliya diin. Waa cibaado allaad ku waxida arrintaas. Marka labaadna iyagii faa'ida ugu jirto markay arkaan safxo ka soo horjeeda oo ku diidan waxay ku jiraan oo aan la diin ahayn, waa fikirayaan. Qofkii islaamnimo raba markuu kasoo dhex guuraya qoomkiisa, qoomkiisu wuxuu ku oranayaa inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum. Tolkii buu ku oranaya, laakiin wixii isku dhex walaaqan maxaaba la kala bixi. Marka adigu sheekadeeni wadaadkii waa nin cabqari u ahaa degan, arrimo kaleo kala sheekaystay oo bedelay sheekadii o dhan, waa qaboojiyey arrimaha. Waxaan isku khilaafsannahay, bini aadamkuna waa iskhilaafi karaa, de bashar baan u nahay. Waxaasu yiri walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Ilahay baa yidhi bini aadam kama zuulaan in iskhilaafayaan. Marka barasho wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay inaan isqaabilno. Waa magaalo fiican baad joogtaan. Dee dhulkan Ilaahay suuka ay keeno, Ilaahay kitaabkiisa carada meeshaanu noo duceeyey, diinta Ilaahay asara mariyo, shirkiga iyo taaquudka waxaana Allaha zuuliyo. Kadib sidaan ku kala tagno. Weli waxaa la ii sheegay inuu kula dardaarmo nimankii ninkan ixtiraama, waxba yaan la yeelin, ereyo saas ah. Ma aqaan in ayay go-aal ka sameeyeen iyo inay warkaa uu yiri isaga. Walaa 6 bilood, 7 bilood waa dambe dee xataa waa lagu al ixtiraami jiray oo meelaha qaar haddaan isku aragno, ilaa markii dambe dee ay nimanku ay xireen 2010-kii waa laga wada hayaa warhayaa. Waktigaa 2 sano kadib mar ayagu carrada yimaadeen oo qabsadeen oo muddo joogeen oo casharadii aan akrinayay tawxiidkii oo ciidamadoodii xataa bilaabeen dhalinyaradii inay wax ka bartaan masaajidada wax ka akrinayay. Kadib waa marka leeyahay jooji casharada oo aan diiday oo marka ay xireen. Kadibna xabsigii intaan ka baxay xabad laygu dhuftay. Xabsigii maan guri gaari laygu qaaday, aan ka maaratay guri la igeeyay, aan ka fakaday oo xabadii gaartay. Waagaas wuu joogay, weligee ma maqal isagoo ka dooday wadaadkan Ibraahim Afghani maxaa laga rabaa, muu oran, maan maqal. Wuxuuna ku magacownaa weliba waaliga walaayaadka, waxaa la yidhahda waa gobollada o dhan ninkay hoos tagaan. Shuuradan ama asagoo xukumay shuurada guud ee xarakadu leedahay. Abu Zubayr isagaa meesha keenay baa la dhihi jiray, ma aqaanay run ka tahay. Abu Zubayr waa ninkii la oran jiray ina Godane. Abu Zubayr la baxay marka xarakada uu la joogay Axmed Godane. Axmed Diiriyana ma maqal meel uu ku inkiray dhibaatada ay nimankaas ii geysteen markii dambe oo xabadda laygu dhuftay oo lai xiray keliya kitaabo aan akrinayay, baraa dadka aan barayay. Cali Dheerana magaalada anaa ku xiran buuba yimid oo xabsiga weyn ku jira intaan layga qaadin. Jimcihii muxaadaru ka qabanaya beerta iyo xabsigana wax 30 tallaabo ka yar baa udhexaysa, iska muxaadaraynaya. Weliba waxaan maqlayay dad badan oo diinta wax ka bedelayaa jira, waa inaanu diinta ilaalinaa oo uu ka wado dabcan caqiidada aniga aan faafinayo.
Wax kale maa, dadka diinta wax ka bedelaya in gacan bira lagu qabto. Markii niman culamaa u tagena yidhahan wadaadka muxuu ku xiran yahay, hawshaas wilaayada u taallaa, gobolkaana iskale buu yiri. Marka ayaga u taallaa. Marka wuxuu ii deynayaa nimankii ixiray laftigooda oo dhalinyaradii Xasan Yacquub iyo Cabdiraxiin Muude iyo nin hadda dhintay oo Mareexaan ah oo la oran jiray Cabdinaasir Yuusuf Cabdulle iyo aduu wax ka dhiidhiyey xabsigeygii oo nimanka madaxdooda. Waxaan maqlay ninkii Jubbooyinka xukumay, ninkii ku xigay Jubbooyinka waxaa xukumay nin Abuukar la yihahdo Gaaljecla. Nin waxaa ku xigay la oran jiray Xasan, waxaa la oran jiray Xuseen Cabdi Geedi, hadda waa dhintay baan maqlay. Isagu waa iska casila, wuxuu yidhi maxaa ku xiraysaan ninkan dacwo wadaa, haddii aad nala naqaashaysaan diin aan kula naqaashno. Dee culimada nin waaweyneed baaba la naqaashi jire. Axmed Yiriya markaa gobolkan ma jooge, Macalin Mahad baa la yidhahdaa, Baya Bakool buu amiir uga yahay markan meesha laygu dhibaateynayo, laakiin waa iska warhayaan. Ninka la yidhahdo marka Xuseen Cabdi Geedi xataa waa iska casilay, jegadii wuu iska casilay. Filow ninkii waagii owl booliska haystay haddana xisbada u dhibtay. Xisbada waa isla booliskii, xisba waa afka carabiga booliska lagu yidhahdo, ayuu markana maamulayaa, laakiin wax ra'yiga kuma darsan. Waxaan maqlay inuu dhulka isdhigay uu yirahdo inuu ka baqay, hadduu yirahdo wadaadka maxaa lagu haystaa, qabiilnima u taageeraysaa in la yidhahdo inuu ka baqay. Qofku markuusan aqoonna lahayn xoogaa jago iyo wax ilaalsanayana waa dhibaato miiran waay. Marka nin degan wuu ahaa, caqli badan, laakiin marna ma oran waay maxaa lagu haystaa, ma dhihin. Hadduu yidhahdo su-aal baa ka iman lahay. Waxaa kaloon maqlay, waan maqlay Sheekh Fuaad inuu dhowr goor qayliyey oo yiri maxaa dhacay. Waan maqlay isagu xataa caruurteeda iyo gurigeyga inuu biil usoo diray, mar wax usoo diray waan maqlay waagii aan dhaawacmay waddanka o dhan iskaga baxay. Khayr Allah ka siiyo, inkastoon dib aan u arag, laakiin xaaskayga ii sheegtay waagi dambe inuu wax usoo diray. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ka wadaa nimanka odayaasha waa isfahmi weynay. Meeshii baan hadda taagantahay, meeshii waagii ay taagnayd ayay hadda ii taagan tahay. Weligey sidaan banaanka uguma soo bandhigin, laakiin hadda waxaan is leeyahay adduunyadu waa iska dhammaanaysa, waa 2 maalmood. Labada maalmood oo adduunyadu ku egtahay, haddii wixii aadan odayaal baan u sheegay, shaksiyaad keliyaan kala hadlay, in wax baaha ay noqdaan oo lacala yatadakar oo yakhsha. Haddii qofkii Ilahay ugu talagalay inuu Alla ka baqo waantoobo, hadduu iska sii mintidayo kibir iyo qab kasii qaadaya qabqafna asaga u taallaa. Baraha bulshada waxaa la igu soo qorayay qaar ii hanjabayana waan arkay oo dhahaya sheikh waxaad soo qaadanaysaa marka karfantaadii aad wadataa. Marka waa iska un hanjabaadaas weligeed waa jiri jirtay, bini aadamkuna wakti buu leey uu ka dhinto. Qaarna waxay yidhaahdeen annagu waxaan ka mid nahay Al-Shabaab, meel lagugu xukumo dil lagugu xukumo ma aanan maqalin, bal xurmad baan kuu haynaa. Laakiin shiikhow labada arrimood kala saartay, seefta iyo dagaalka in la kala reebo meelay ku taalla ma hayno. Waxyaabaha qaar waad nagu qabsan kartaa, laakiin dad nala dagaalamaya hala dagaalamina. Waa niman naqaash ogol wey. Khayr Allah siiyo qofka hadduu Alla ka baqayo in manhajka rasuulka iyo Alla loo celiyana uu ogol yahay, oo qof fiican wey. Marka nin kula dagaalamaya gacmaha u laabo weligay ma dhihin. Nin adig ku dilaya istraatiijiyadda guud ee waagaa ku habbooneyd baan sheegay. War xabashida hadda la dagaalama, marka xabashadu baxdana Soomaalida hala dagaalaminay ahayd. Maxaa yeele xabashii weji kale ma leh, xabashi dhaban la dhunkada ma leh, dhaban la dharbaaxu leeyahay, saasaan oran jir. Ama Soomaaliga Nebi Maxamed buu ogol yahay, ma aha rumaynta aan sheegayahay ma raacsanaa caleyhi salaatu wasalaam oo ma fahmin ba waddadu la yimid, laakiin uu nebi xaqa yahay caleyhi salaatu wasalaam oo Qur'aanku xaq yahay buu ogol yahay. Oo ninkaa yeelaya qaala Allahu, Allah uu yidhi, rasuulkaa yidhi, haddaad tirahda rasuulkee kuma dhahayo, wuu yaqaana Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Meesha ninka kiristanka ama yuhuudiga ama majuusiga uu ku leeyahay nebigaa sheegaysa kee waay, Qur-aanka maba rumaysn, kana Qur-aankan rumaysnaa buu leeyahay, kalaam Ilahay buu u yaqaanaa, wuu ku tukadaaba, laakiin sharci ahaan buu uga maqan yahay, caqiide ahaan fahamsii. Wakadalika kuna min qabl, sidaasaan markii hore ahayn anagu baadi u ahayn. Laakiin u yeerista maxaa ka horeeya? Inaad ka beri noqotaa ka horeysa oo ka weyn wax oo dhan. Maxaa yeelay adoon ka beri noqon waxba uguma yeeri kartid. Ta waa asalkii nimanka odayaasha aan isku khilaafnay, alwalaa walbaraa. Iyo middan labaad ee qarxintan iyo jugtan iyo jacdan oon iri qarxinta in qofku asagoo isqarxiyana dee sharci meelay ku taalla male.
Ummaddii in la qarxiyaana diintii bay ummaddii kasi dadkii sii cayrinaysa, kaasii fogaanaya. Ma xalqadeedii horena waan uga hadlay, bal taageera u noqotay cadow fara badan baa fursad ay wax ku tacniyaan helay. Horena waan u sheegay, waxa ay fahmi kara caaqilka dulabin, dalka caqliga u saaxiibka ah. Ilahay baa Qur'aanka, Ilahay doqomada lama hadlo subxaana wa tacaala. Qur'aanka bal fiiri, ina fi dalika lacibratan liman yakhsha, kii Alla ka baqaya cibro u taala leeyahy. Yani factabiruu yaa uli labsaar, ku cibri qaata kuwa aragtida u saaxiibka ah. Yani ina fi dalika liuli lalbaab baad arkay, liuli lalbaab, dadka lubka caqliga u saaxiibta iyo dhugta, kuwaasaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay haddaad diinta xurmo u haysaan, qaraxa ummadda ka daayay. Masalada aan isku qabsanay alwalaa walbaraana dib u fiiriya. Intaa waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan inuu dareen ku geliyo, dareenkaasoo keeni doona guul islaamka u keeni doona in sha Allahu tacaala. Wa jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.